Always anigu qareenka ummadda la yidhaahdaa. Ujeeddadaydu qabyaalad ma aha, ujeeddadaydu reer nacayb ma aha, ujeeddadaydu faan ma aha, ujeeddadaydu ummadda Soomaaliyeed kala geey ma aha. Laakiin haddaad aragtaan anoo ku talax tegaya, nin abwaan ahaayo reer SSC baa waxaa laga sheegay danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Anigu Laascanood baan ka imi. Waxaan ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan waasica ha ka waraabiye, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed tafsiirkiisa ninkii waraabin jiray baan ahay. Adduunka qiimihiisana waan garanayaa, qofka basharka ah waxa loo abuurtay oo u taagan yahayna waan garanayaa, ee halka inoo dambaysa oo hoygeena ah waan garanayaa, ujeeddada dunida aynu u joogno waan garanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaantan xaqa inuuna ku sugo. Laakiin danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Inaan wax badan tilmaamo waa laga maarmi waayey. Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa oo dhaqanka iyo sharafta iyo milgahaba ka baxsan codka la baahiyey ee Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Codkaasi waa anshax xumo, waana meel ka dhac in la baahiyo. Codkaasi wax mushkiladihii kuma jiraan. Shakhsiyan wax Buurmadow nusqaan ku ah ama reerkiisa nusqaan ku ahay kuma jiraan. Dadka aragtida gaaban baa waxay leeyihiin waa lasoo qarxiyey, waa lasoo fulaaneeyey. Laakiin qodobka labaad baan waxaan ku qeexi doonaa Buurmadow ninka uu yahay, waxa uu u galgalanayo, ujeeddada uu leeyahay, waxa uu nabadda ugu dhegan yahay. Laakiin qodobkaas waan cambaaraynayaa. Waxaana doonayaa ninkii lala xidhiidhay, isagaa isgaranaya inuu apologizena bixiyo. Hadduu isagu baahiyeyna uu khaladkaas iyo mas-uuliyadda qaato, haddii cid kale ay ka baahisayna apologizeska uu bixiyo. Maxaa yeelay waa wax dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ka baxsan. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ma doqon baah? Ma nin jilicsan baah? Ma fulay baah? Ma laalooshyacun baah? Ma jaajuus baah? Intaasba waxaa ugu yeedha reerkaas reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ashkhaas ka mid ah oo weliba nimanka dhaqanka sheegta ay ka mid yihiin. Laakiin waxaan idin odhanayaa anigu aan leeyahay intaa midna ma aha. Laakiin Ilaahay waxaan markhaatigiisa ka ahay inuu ninkaasi yahay nin dhaqan ah oo indheergarad ah oo waxgarad ah oo ehlu sharaf ah oo garanaya dhaqanka iyo nabadgelyada iyo waxa qiimaha ay leedahay. Okay, muxuu waxaan u samaynayaa? Ma wuxuu u danaynayaa SSC buu u danaynayaayo waa nin abtiyaasha u karaysan? Maya baan leeyahay. Boqor Buurmadow wuxuu og yahay, waa nin xogogaal ah, waa nin taariikhda inta badan ururiya. Wuxuu og yahay oo nabadda maanta uu u doonayaa, wuxuu og yahay waxa lib la yidhaahdo ama dhibaato ay geysteen la yidhaahdo ama hanti ay qaateen la yidhaahdo ama dhul ay boobeen la yidhaahdo ama dullayn SSC la dulleeyey ay dulleeyeen la yidhaaho oo Habar Jecel ay haysato oo ay la jiifto. Intaasba wuxuu rabaa inaan looga daba tegin oo ay nabad ku helaan, oo ay nabad ku helaan. Waaba hadday nabad ku helayaan. Inta wax magaratadu aanay garanayn oo uu nabadda u doonayaa waxa weeye, igula soo dhowaada halkan. Bishii la odhan jiray May 2004, 2004, magaalada Burco la yidhahdo waxaa ka dhacay shir. Taariikhda waa May 1st, bishii shanaad kowdeedii weeyaan. Shirkan waxa ay isugu yimi beesha Habar Jeclo say u dhan tahay. Shirkan waxaa ka soo baxay sideed qodob. Sideedan qodob, ha, absolute, sideed qodob, ha, sideedan qodob baan idin akhriyayaa. Sideedaa qodob iyo say u dhaqangaleen, 100%, 100% ay u dhaqangaleen oo uu maanta Buur Madow doonayo inuu u ilaaliyo, weliba uu nabadgelyo ugu ilaaliyo. Qodobada aan idin akhriyo. Waxaan rajaynayaa in si wacan lay maqlayo, soo maaha? Qodobka koowaad, sideedda qodob baan idin bilaabayaa. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi, waa laga soo dheereeyey shiray beesha isugu timi, beesha Habar Jeclo Burco, taariikhdu markay tahay 1da bisha shanaad waa 2004. Qodobka koowaad waxaa la yidhi waa in kor loo qaadaa wacyigelinta dhallinyarada beesha, lana badiyo beesha tiradeeda, iyada oo loo marayo badinta guurka, lagana bilaabayo dhinaca baadiyaha. Magaalada dadka ka deganna beeshan qof walba inta uu caaqilka u yahay uu arrintaas ka dhaadhiciyo, si sannadaha soo socda beeshu ay u noqoto beesha ugu badan Geeska Afrika iyo dhulka Somalilandba. Waxay kale oo kor u qaadaysaa in doorashooyinka dalka ka dhici doona beeshu ay noqoto tan ugu sarraysa, xilalka ugu badanna ka hesha. Okay, waa number one. Number two waxaa la yidhi in dhulka beeshu leedahay ee ku dherarsan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil la ballaadhiyo, lana sameeyo deegaano cusub, iyada oo laga hortegayo in lagu soo durko dhulka, in lagu soo durko. Haddaba si ay taasi u dhacdo, waa in la galaa xukuumadda, lana qortaa ciidanka qaranka, weliba loo dagaalamaa xilalka ugu wanaagsan si loo difaaco dhulka aynu gobolladan ku leenahay. Hore waxaan idinku sheegay ciidanka Somaliland 70% ama 65 inay Habar Jeclo tahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaan idiin sheegay inaanay ahayn in dowlad la noqdo, laakiin ujeeddadu ay tahay in dhul la helo. Qodobka labadood iga haysaa. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi waa inay beeshu leedahay okay, ikaadi, gobolka kale, gobollada kale halkan waxbaa ka khaldan warqadda lasoo qoray, leenahay ee ka baxsan Togdheer. Saddex, ha, qodobka saddexaad waa kan: in la iibiyo hub badan lana siiyo ciidanka beesha si loogu qarameeyo. Qodobka afraad wuxuu yidhi ninka la Suldaan Siciid, dagaalka kuma aanaan jirin, laakiin haddaan gelaynaa. Hubka ugu badan ee Laascanood lagu qabtay 25 August, 99% hubka Habar Jeclo wey. Okay, qodobka afraad waxaa la yidhi in meelaha ceelasha ah, daaqsinka fiican ah ee aan weli la deegaamayn la deegaameeyo, magaalana ay ka la deegaameeyo, magaalana ay ka sameeyaan reer baadiyaha beesha ee markaas ka agdhow, lana dhiso goobo waxbarasho iyo cibaado si aanay dadku uga hayaamin loona soo hungurayn. Waad garateen warkaas? In la deegaameeyo dhulka daaqsinka ah oo halkaa magaalooyin laga sameeyo, laga bilaabo xarumo cibaado iyo waxbarasho, si aan loogana guurin loona soo hungurayn. What is meaning Boqdarkayn? Waynu iman doonaa. Okay. Okay, qodobka shanaad waxaa la yidhi in la kordhiyo ganacsiga beesha ku leedahay magaalada Burco si ay u maamusho ilaha dhaqaalaha ee gobolka. Qodobka lixaad waxaa la yidhi in la ilaaliyo nabadda magaalada Burco si aanay u soo noqon rabshadihii dhex ka dhexeeyey beelaha kale. Qodobka toddobaad waxaa la yidhi in la deegaameeyo gobolka Sool specially oo beeshu ay degto, lana adkeeyo joogitaankiisa, lana yareeyo hayaanka, welibana la dejiyo ciidanka beesha ee ka tirsan xukuumadda si aanay cid kale uga soo xadgudbin. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi in ciidanka la siiyo taakulo dhan walba ah oo ay u baahan yihiin si ay deegaanka u ilaaliyaan. Waa ila fahanteen baan maranaya. Buurmadow wuxuu og yahay sideeddaa qodob inay shaqeeyeen, sideeddaa qodob inay hirgaleen buu og yahay. Wuxuu marka rabaa oo dhulka isu dhigayaa oo la galgalanayaa oo wax magaratada Muuse Biixi u kiraysanay ay la fahmi la'dahay inaan waxaa laga kala daadin.
Wuxuu abtiyaalow u leeyahay 24 hour. Wuxuu doonayaa inuu waxaa nabad ku helo, wuxuu doonayaa inuu wadahadal ku helo, wuxuu doonayaa in loo saxeexo oo loo daayo oo la yidhahdo aday iska lehe, welcome. Inta lala garan yahay Buurmadow ninka la yidhaahdo intaas weeye. Haddaba Buurmadow inuu nabadda raadiyo oo uu isdul dhigo oo uu galgasho, annaga dhaawac bay nagu tahay, kala qaybin bay nagu tahay. Walow wiilka xigmadda badan ee ehlu sharafka ah ay sharaf noo tahay inaannu abti u nahay, misena waxa weeyaan abtinimadu waa taanu eednay. Waxaan idin xasuusanayaa dagaaladii hore ee dhex mari jiray reerahaas baa waxaa la yidhi nin Dhulbahanta ah baa wuxuu yidhi: "Saaka nimanka aynu gelayno laba wiiloo abti aanu ahay baa ku jira. Labadaa wiil ninka la yidhahdo fulaan haddaad dhaawac ku qabataan hayga dilinina, ninka la yidhahdo fulaanna hay igu sima hayga dilinine." Anigu shakhsiyan ninkii baan raadiyey, Ilaahay ha u naxariisto, hadda uu dhinto. Waxaan ku yidhi: "Maxaa kugu kallifay inaad tidhaahdid wiilka aan abtiga u ahay haygu siminina?" Wuxuu yidhi: "Wiilka annagaa korinay, carruurta walaasheen dhashoo dhan annagaa korinay, reer danyaro hoosaboola bay ahaayeen. Wiilkaa yari isagoo aan qaan gaadhin buu wuxuu igu odhan jiray," buu yidhi, "abti, meesha Dhulbahanta iga xigo goortaan eego indhahaa dabiga mar ah." Wiilkaa yari qaangaadh ma aha, because hadduu qaangaadh yahay wiilkaa yari erayadaa wuu qarsan lahaa. Saa daraaddeed baa wiilkani wuxuu la weynaaday, buu yidhi, nacaybka abtiyaashiis. That is why inaan arka ma rabin. Isla wiilkii baa la dhaawacay oo la qabtay oo la badbaadiyey oo la daaweeyey. Haddaba Buurmadow inuu galgasho oo nabadda raadiyo, wuxuu haystaa dhul uusan lahayn, wuxuu haystaa dhul uusan lahayn. Wuxuu doonayaa inuu nabad ku helo, laakiin waxaan u sheegayaa inuusan nabad ku helayn oo aanu mulkiyeyn dhul ka dambeeya 91-kii. Hadday ama garaadda kuu saxeexaan ama SSC kuu saxeexdo, waa habeen xalay tegey in aad nabad ku heshaan oo aad deganaataan dhulka wixii ka dambeeyey 91-kii. Wuu qaylo miyay ka dheertahay? Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkay gebi ahaan gurubsadoo qaatay, Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen, gudubtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinni baad gaabtayoo waad galbanaysaan, gorofkiinni baa buuxsamoo waad gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkaa idinla gaadheen, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunude isugeyn waxaad dhagar gasheen waanu gudaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Idinkoo gabaahir fadhiya aad gelgelin moodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajada. Waxaan markaa inaan u sheego Buurmadow, sidaa nabaddu kuma timaado. Habeenkay duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, Suldaan Siciid wuxuu yidhi: "Habar Jiro dagaalka kuma jirtay, haddaan leeyahay gala." 9-kaa bilood dagaalka waxbaan ka qorayay, horena waxbaan uga qoranayno buugga dhacdooyinka iyo dhaqanxumada SNM 15-ka sano ee Laascaanood. 88%, 88% halkaa waxaa dhibaato geysta waa Habar Jeclo. Maxaa yeelay waxaana la ka goynayaa wax anagu aanan ogeyn. Haddaad maqasheen Muuse Bixiya markii la doortay leh "Aabbayaashood baan liin jirnay, awowayaashood baan liin jirnay." Muuse aabbayaasheenna ma yaqaano, awowayaasheenna ma uusan arag. Waa wax loo soo laqimay weeye, waa wax loo soo laqimay. Dhulkaa guure, dadkaa guure, dhulkuma guuro. Intaaba iyagoo qaatay oo waddanka dowlad ka ah oo dhulkii Dhulbahanta uu degi jiray, SSC degi jirtay, 80% ama 75% qaatay bay waxay damceen Laascaanood baaqiga intay ku dhammeeyaan iyadana inay qaataan. Markaasay waxay yidhahdeen Habar Jeclo habeenkii duqayntu bilaabatay 30,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyey in ay garab siiyaan ciidanka qaranka. Dagaalka kuma aanaan jirin, haddaan gelaynaa. Soolamadow intay casho u samaysay mise qado u samaysay Faysal Cabdi Bootaan bay idhahdeen: "Ninkaanu ku jiifnaa tahay, haa, sharaf bay noo tahay maanta inaanu life kuula joogno." Haa, isaguna wuxuu yidhi: "Halkaa haddaan Soolomadow joogin qaranku waa halaagsami lahaa." Kuwaas Habar Jecla maaha. Xigmadda iyo liidnimada Suldaan Siciid iyo qayrkii iyo intuu afkooda ku hadlaya ay garan waayeen oo uu Buur Madow doonayo oo u galgalanayo.
300 oo maxbuus buu rabaa in loo sii daayo. Dhulka uu qaatay oo xoogga iyo xeeladda ku qaatay buu doonayaa inuu nabad ku helo. Never ever, mana dhacayso. Waxay garan waayeen, war ragna wuu galgashaa, geelna wuu iskidiyaaye. Horta balnimadan badhabahay nimankan u daadiya, maxaabiista la soo baxa, waxaa haysaan sii daaya. Ma isweydiiseen sababta uu Suldaan Siciid u yidhi aamus baan kaga jawaabnay? Arrintaa waxaa sharaxay ninka la dhahday Xinif oo askarta Muuse Bixi ka tirsan. Waxaa la weydiiyey, garaadadu in badan bay waxay ka dhawaajiyeen nabad, maxaa looga aamusay? Wuxuu yidhi, mataqaanin, wuxuu yidhi, imisaa madaxweynuhu gogol ku baaqay oo laga aamusnaa? Nimankii Habar Jeclo say u dhammaayeen marka laga reebo Buur Madow, Muuse Bixi u karaysan yihiin. Haye, oo markaa maxaa iska khuseeya baa la weydiiyey madaxweynaha iyo dhaqanka, ilay nimankan garaadadii markay yimaadeen meesha la dhado Guumays nabadday ku baaqeen. Wuxuu yidhi, maxay uga jawaab waayeen markii madaxweynuhu dhaqanka u diray? Suldaan Siciidna wuxuu yidhi, aamus baan kaga jawaabnay. Soo garamaysaan? Marka ninka la yidhahdo Buur Madow doqonna ma aha, laaluushna ma qaato, waa nin khabiir ah oo garasho dheer oo intaa ka soo horjeedaa waxaanay garanayn garanaya. Annagana iyaga iyo isaga, annagana iyaga iyo isaga, isagaa noo xun. Waa inuu ka dhex baxaa ismada, waa in xidhiidhka loo jaraa, waa inaan lala sheekaysan. Waxaa lala hadlayaa Habar Jeclo maalinta ay aqbalaan dhammaan dhulkii 91-kii ka dambeeyey oo ay dhisteen inay gacantooda ku dumiyaan. 91, 1991. Halkaa nimankaa waxaa gaadhsiiyey oo cuquubooyinkaasi ay ugu dhacayaan waa nimankii SNM intay ka soo hadheen mujaahidiinta sheegtay, iyagoo dhiigga faraha ummadda Soomaaliyeed ku leh, oo taariikhda xun ee foosha xun oo kasoo bilaabanaysa 84-kii, 91-kiina ku dhammaanaysa samaystay, oo mujaahidiinta la baxay, oo maanta wiilka aqoon-yahanka ah ee diinta leh ee Isaaq iyo gabadha Isaaq aqbali mayso 80 milyan, 120 milyan oo Ethoobiyaana oo aan isku diin ahayn, oo aan isku luqad ahayn, oo aan isku ab ahayn, oo aan isku ehsir ahayn inay hal dowlad wada noqdaan oo usoo dhaartaan Saylac, iyagana laga dhaadhiciyo 3000 oo wiilna wax lagu naafeeyey Laascaanood iyo Gooj Cadda lagu naafeeyey. Saylacna waxa uu ka samaynaya Abi Axmed, nin Soomaaliya oo awood u leh inuu ka jawaabaa ma jiro, oo kulli waa labeeb, labeebtan iyadaa wax isu doonata. Taariikhda keliyahoo loo sameeyeyna wax weeyaan Daarood baanu dili jirnay oo hooyadood baanu fuuli jirnay oo mujaahidiin baanu nahay. That is why baa wiilashii waxay wada doonayaan hadda inay wada mujaahid noqdaan. Hal baan se Habar Jeclo u sheegayaa. Hore waxaa u tidhaahdeen 20 jirka Habar Jeclo iyo 20 jir iyo 60 jirka Dhulbahanta Caynaba waad ku qaadateen. Wallaahi alcadiim, wiilka feedhaha qaawan ee qalaska ah ee maanta SSC, haddaydan aqbalin nabadda, bandhayn dhulka ah sharci darrada ku dhisateen, inaanu istaagayn ilaa uu Caynaba iyo inta ka shaysiiyo labada gaatamo tago, ilaa uu labada gaatamo istaago. Haddaan idin sheegayaa, haddaan idin sheegayaa, ama awal bariis haydiin keeno ama Garxajis, awalba dagaalka way inagula jireen oo maxaabiista ugu badan baanu ka haynaaye shaqeeyeen, ha ka shaqeeye, ha ka bilaabeen xuduudaha ay degan yihiin oo Ugaadeenaya ha ku bilaabeen. Awalba anagana Garxistayaal kuma jiraan, laakiin taas waxay ahayd policy bay ahayd, siyaasad bay ahayd. Kuwa ugu badan baana ku dhintay, kuwa ugu badan baana laga hayaa. Haddeerna waad arkayseen saraakiishooda in lagu laynayay ay ku dhimanayeen Boqorkayn. Garxajis dagaal kuma jiro. Awalba waxay ahayd ujeedo kalaa laga lahaa, laakiin way ku jiraan hadda. Hadday soo gelayaan oo Ogaadeen ka bilaabayaanna iyagay u taallaa. Laakiin Habar Jeclo, 20 jirka feedhaha qaawan ee qalaska ah maanta meeshaa ka geli lahaydeen baa la rabaa.